Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo kumanaan shacab oo isugu jira culamodiin, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyo ayaa maanta magaalada Gaalkacyo uga qayb galay munaasabad loogu dabaaldegayey maalinta dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee, oo ku beegan 12-ka bisha Mawlid sida la sheegay. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaal, oo isagu bulshada ku booriyey xoojinta la dagaalanka khawaarijta iyo sidoo kale ka shaqaynta amniga iyo nabadgelyada magaalada Gaalkacyo.
Gaalkacyo nabadda iyo nicmada Ilaah waxaadna siisay oo adugu aan noo qadartay, Ilaah nagu ayid inaan ilaashano khilaafaadkii iyo nabaddarradii iyo culayskii iyo khawaarijtii aan u duleysnayno barxadda ka soo istaagi weynaa isla ognahay. Maalintii mas-uuliyadda aanay maalmo kadib oo ray akhyaar Allah u naxariistay Jenaraal Cabdicasiis Qooje iyo Meyer Maxamuud Yaasiin Tumay iyo Mukhtaar iyo Ilaahay ha u naxariistay, maalintii ay naga shahiideen oo la qarxiyey oo akhyaartaana rag badan ka mid Ilaahay ka badbaadiyey. Markaas ugu tagnay aaskii iyo janaasadii, waxna wacdiyaa weynay soo istaagay Sheekh Cabdiraxmaan Qoor Dheera wacdigii qaatay. Markuu daalo wuxuu yidhi: "Waryaa iga bedelaasaa wax soo dhaqaaqa la waay, salaada yaa bixiyaa laysaa xildhibaan maxaa carribay waa la helay." Asagaa naga bixiyay janaasadii, salaada janaasadii. Gurnimadaas Ilaahay naga saaray. Waxaa tirahdaa: "Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi." Ilaah waa nagu soo celin khawaarij iyo mabda'ooda iyo midka ku aragtida. Ilaahu dalka Rabbi ummadda Soomaaliyeed
Waxba kuma leh dalka Soomaaliya.
Ilaah naga suuli. Fitnay noqdeen, islaamkay halligeen, magacii diinta islaamkay suurad xumeeyeen, meel lagu xasuuqay ka dhigeen muslimiinta. Allahu akbar tira qof la isku qarxiyo waa suurad xumeeyeen. Waxaan leenahay diinta islaamku waa nasteexo, waa khayr. Dhiig muslimiin laguma banaysto, lagumana daadiyo. Waxaan rabaa inaan wadiga reer Mudug iyo reer Gaalkacyo iyo reer Galmudug iyo reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba, khawaarijta meeshaa ka fiirinaysaan ma jirto. Magaca qabiilkay soo dhex martaa, magac kaley soo dhex martaa, farsamooyin bay ummadda ku dhibaataysaa marka hore.
Gudoomiyaha gobolka Mudug, Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdilla, ayaa dhankiisa fariin u diray shacabka magaalada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug iyo guud ahaan dadka ay colaaduhu kaga dhex jiraan magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada ka tirsan gobolka Mudug.
Dadka la kala qoqoo, nin walbaaba luuq galo, wax maxaan ku dhaha ka dhaxeeya oo ay iskugu soo baxaan oo ay jeclaadaan aysan jirin, waa dareemi kardhaan dadku sida ay noqonayaan. Waxaan kaloo rabaa dhacdada ka dhacaysa gobolka Mudug dhexdiisa oo walaalaha Saleebaan Cabdalle iyo reer loo boge, waxaan rabaa adinka ayaa u ah lafdhabar, culimmada ayaa lafdhabar u ah. Waxaan rabnaa inaad gacan labada dhinacba ka geysataan haddii Ilaahay idmo. Dadkaasi waa dad Ehlusunna Waljamaaca ah dhammaantood, waa dad maxaan ku dhaha dariiqo ah. Waxaan rabnaa inaad noogu tagtaan nabadayntooda oo gacan iyo garab aynu ka helo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.